الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Aad iyo aad baynu labada sheekh uga mahad celinaynaa labada mawduuc ee si fiican inooga dhergiyeen. Sheekh Maxamed oo ka hadlay, Sheekh Maxamuud oo ka hadlay mawduucii ahaa tijaarada iyo akhlaaqda looga baahan yahay ninka taajirka ee ganacsanaya, oo runtii si fiican aynu u dhegaysanay, iyo Sheekh Maxamed oo isna ka hadlay waxyaabaha iibabka iyo shuruudaha ay leeyihiin iyo wixii la iska reebay ee manhiga ah. Runtii wax tacliiqa uma baahna. Haddii laysoo kiciyey uun ta'yiid inaan sameeyo mooyaane, aad iyo aad baan runtii aan ugu diirsaday oo aan uga faa'iidaysanay. Sideedaba ganacsigu iyo ka shaqayntiisa iyo axkaamteeda in la barto waa waxyaabaha qofkaas inuu waraciisa, inuu qofkaas yahay qof waraca. Salaad la iskuma qiimeeyo qofku, dadko dhan waa tukanaya, laakiin meesha la doonayo in dadku ay ka hagaagaan oo lagu kala tegayo waxa weeyaan wax iibsiga iyo ganacsiga iyo ammaanada, wixii abwaabtaa ku saabsan ayaa dadku iimaankooda iyo qiimahooda ku soo baxaa. Aad iyo aad bay muhim u tahay arrimaha laynoo sheegay aynu weelayno oo aynu hirgelinno. Rasuulkeenni Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlayey aqbalka qofka in la aqbalo oo ducada uu rabbigii barya laga aqbalo, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay wax cunayna xalaal noqdaan. Atib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxaad hagaajisaa waxaad cunayso, ducada laga aqbalaya. Marka xalaasha oo la cuno ee ducadaadu waxay ku xidhan tahay xalaasho aad cunto. Xalaasha cunitaankeeda qudheedu waxay ku xidhan tahay inaad taqaan aqoon u leedahay maxaa xalaala, maxaa xaaraana, oo iibkii iyo hawlii ku saabsanaa ee labada mawduuc isku xidhan yihiin oo kala maari maayaan. Qofka muslimka marka waxaa laga doonayaa inaynu baranno waxyaabaha faraha badan ee dhegahayna lagu shubayey. Haddii la khulaaseeyo iibabka shareecadu naga reebtay oo si fiican aad u dhegaysateen caawa, waxay ku khulaasoobayaan in afar qodob laga eegayo. Sideedaba waxaad ogaataan wax kasta oo Ilaahay inaga xarimay, Ilaahay inaga xarimay waa maslaxadeenna iyo danteenna ku jirta. Dantaadaa ku jirta wixii lagaa xarimay waad ogaataa. Wax kastoo iiboo la xarimay wuxuu keenayaa dhib buu keenayaa haddii lagu dhaco, oo fasaad buu keenayaa. Gaaladu maanta dhibaatooyinkay ka tahayso caalamka, dhaqaala burburka iyo waxyaabaha ku socda, dee waa ribada ay ku dhacayaan oo ribada ay iska caadaysteen oo ku dhaqmayaan oo la doonaya hadda caalamka islaamkan hadda in lagu habo, waana ka buuxda, horaa loogu habay. Innagana hadda baryahan waa laga ladnaa, laakiin waa la isku habayaa. Waxaa la yidhahdaa culimmadu asbaabaha loo reebayo afar qodob bay ku ururayaanoo ama qarar bay waxaas noqdaan. Buyuucda la iska reebay manhiga ah waa qararkii aad maqlayseen, oo waa shay caaqibadiisa aan la garanayn muxuu noqon doonaa. Waxaan kaa iibshay waxaan ka soo saari doona baddaa, waxaan kaa iibshay awrkayga iga lumay oo awrkaagii ma la heli doonaa, muxuu noqon doonaa xaalkiisu. Waxaan kaa iibshay gaadhi baan kaa iibshay oo gaadhigaas muxuu gaadhiga iga maqan baan kaa iibshay, wixii layga xaday baan kaa iibshay. Waxa weeye waxaa la yidhaha qarar baa la yidhahdaa. Buyuuc fara badan ayaa soo hosgelaya reebista la iska reebay. Khataraad baa ku jirta. Waxaa maxaa ka dambayn doona oo wixii noqon doona la garan maayo. Waxaa sababaha loo reebaya ay tahay darar iyo dhibaato, oo labadan qof ee wax kala iibsanaya in dhibaata dhex marto ama dhibaato laysu geysto ayaa shareecadii diidaysaa. Iibabkaa maqlayseen oo maxaan ku dhahdaa kii qofka ku fallisayey isagoo aan iibkii doonaynin, iyagoo wadahadalkii u socdo, war waxaad siinaysaa wax yare, suuqba inta kama joogo, indhaad isku haysataa niyowe, waxaad yeesaa intaa maba aha 100 ah, 200 buu joogaa. Markaasaa kii miskiinkaa dadku had iyo goor wax iibsanayaan way kala qishaanoo hadduu arko qof iibsanaya isna wuu ku dhacaa. Markaa nin baaba yidhi war anigaa rabee, waa darar. Markaa dhib baa ku jirta oo ninkan baa la dhibaya xoolihiisa. Wax fara badan baa markaa darar sababtii loo reebayaa. Mararka qaar waxay noqon kartaa qaacidada ribaday soo gelaysaa, iibabkii dee ribada laga hadli doono insha Allah habeen dambe ayaa loo reebayaa oo shareecadu ay u diiday oo qaacidada soo gelaya waxyaaba buyuucdii la reebay. Waxay noqon kartaa xaqa shaaricu wuxuu xarimay xaqeedoo la ilaalinayo, oo marka wixii xaaraana la reebay, shay kasta oo xaaraana Iibkiisu ma bannaana. Marka maxaa loo diidaya? Dee asalkiisa xaaraam ilahay ka dhigay. Khamrigii yaan la iibin baa la yidhi. Qaadku waa xaaraan in la iibsho, khamrigii in la iibsho waa xaaraan. Marka hore waxaana xaaraan yahay. Markaa shareecadu markay diiday in la iibsado lacag lagu kala qaatana, iyana waa la reebay. Marka waxaa laga yaabaa qodobada ayay soo galaan waxyaabaha iibabka manhiga ah. Waxaynu dadka aada ugu boorinaynaa, culimmadii salafkaa saa maqlayseen waxay odhan jireen qofku marka uu rabo inuu ganacsi galo waa inuu axkaamta beeca bartaa. Waxaa laga yaabaa dadku intaa su'aalaha waxay iska waraysanayaan siduu u horumarin lahaa ganacsigiisa, suuqa maxaa aada u soconaya, meeluu la hadlayaa, wuxuu iibin lahaa, suuga macaashi lahaa. Laakiin waa naadir inaad aragto qof dad aad ugu mashquulsan maxaa xalaala, waxaan xalaalmaya, saasaan doonaya inaan sameeyo, maxaa sharcigu qabaa. Waa naadir inaad aragto, lakiin waa la iska waraysanayaa maxaa faa'iidaya ku jirta. Waxaynu markaa leenahay mawaadiicdaa runtii waxaad moodaa inaan ka xumeeyey culimada si fiican bay u hadleen, Allaha barakeeyo. Aynu si fiican u weelayna wixii laynoo sheegay, dadaalna diinta aqoon ha loo yeesho. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.